Nin saaxiibkay ahay oo classmatekayga ahay oo Yuusuf Nuuxow Dhure la yidhaahdo ayaan arkaayo iskuulka dhex taagan oo dhahayo iskuulku waa dayactir u baahan yahay, madaxweynahana kama warqabo iskuulkii. Marka wasiirka tacliintaan farayaa in iskuullada ugu horreeyo la dayactiro.
Arrintii iskuulkaan u imidna laga aqbalay, madaxweynahan amar ka bixiyey, la ogolaaday, wasiirkana iyo wax dhammaanna aan u mahad celinaynaa si sharaf leh.
Maalin dhaweeto nin saaxiibkay ahay oo classmatekayga ahay oo Yuusuf Nuuxow Dhure la yidhaahdo ayaan arkaayo iskuulka dhex taagan oo dhahayo iskuulku waa dayactir u baahan yahay, madaxweynahana kama warqabo iskuulkii. Marka wasiirka tacliintaan farayaa in iskuullada ugu horreeyo la dayactiro iskuulkaasi oo noqdo.
Waxaan maanta sharaf leh aan la kulannay wasiirka Hirshabeelle, wasiirka waxbarashada federaalka iyo wasiirro kale oo iyo agaasimiyaal badan oo meesha kula kulmay. Oon u mahad celinaa inay amarkii aan u nimid oo madaxweynahan ay fuliyeen. Arrintii iskuulkaan u imidna laga aqbalay, madaxweynahan amar ka bixiyey, la ogolaaday, wasiirkana iyo wax dhammaanna aan u mahad celinaynaa si sharaf leh, waana ku mahadsan yihiin. Hirshabeellena iyo innaga iyo injineeradii kalena inaan baxno oo iskuulkii aan tagno oon baarita oo soo qiimeyno oo wixii xaaladda soo ogaanana amarana lagu siiyey. Intaasna waa fulinaynaa. Aniga wasiirka Hirshabeelle ayaa israaci doona, amar lagu bixi wasiirka nagu siiyey inaan israacno oo meeshii tagno, injineer Beledweyne jirna la keeno oo madhaan diyaaradna ka dhacno oon tagnaan aan rajaynayna insha Allah. Waxaanu ku mahad celinaynaa ogolaanshihii iyo wixii nalaga ogolaadayna, waa ku mahadsan yihiin dhammaan madaxda oo dhan.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax bii ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.